Xilligan idinla hadlayaa, xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka socda weerar xoogan, kuwaasoo la sheegay in u dhexeeya ilaalada xabsiga iyo weliba kooxo la sheegay in ay ka mid yihiin maxaabiista xabsiga. Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa xabsiga dhexe laga maqlay saakay. Rasaas ayaa xigtaa. Xilligan idinla hadlaya, gudaha xabsiga waxaa ka socda rasaas xoogan kuwaasoo u dhexeeya maxaabiista la sheegay in ay furteen hub halkaasi yaalay iyo weliba ilaalada xabsiga. Khasaare ayaa la soo warinayaa oo weerarkaasi uu ka dhashay. Goobjoogyaal goobtaasi ku sugan oo la hadlay Cusub Somaali TV ayaa u xaqiijiyeen in xilligan in la hadlayaa ee rasaas xoogan ay ka socota xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo weerarkani. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan ay gudaha u galeen xabsiga. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan in maxaabiista xabsigaasi ku jirtay ay hub ay furteen, taasoo ugu dambeyntii ay u suurta gashay in gudaha xabsiga dhexdiisa ay weerar culus ay ka bilaabaan. Balse wixii warar kusoo kordha weerarkaasi xilligan ka socda gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah awood la idmo.